Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu noqday nin koote ku qabsada oo dhahaa unugaa iskale, unugaa iskale. Doorashadu waxay ka dhacaysaa unugaa Ruunirgood bay ka dhacaysaa, Al-Shabaab haysata iyo Caws Weyne iyo Masagawaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha keliya ugu liitay Soomaali soo maray forever. Anaa kule, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha keliya qabyaaladiistahay, qabyaaladu aan waxba laahayn. Bal fikirkaaga haddaan wax ilaaway, please bal ku dar oo bal maxaad ku dari lahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladiista yahay, inuu musuq maasuq inuu wax musuq maasuqay, inuu waxday qabriyada, inuu fadhay? Bal maxaad kaloo anigu haddaan ilaaway, waxa kale aan ilaaway, bal ku dar please. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka isgaarsiiya oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan waa wareey. Xildhibaan Jeesow oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa afka furtay oo dhahay lacagta 4.5 ee dul saaran qaadka laga keeno dalka Kenya ee la geeyo dalka Soomaaliya xaggay ku dhacdaa? Runta ayuu sheegay golaha baarlamaanka oo dabcan mooshin ka dhan ah xukuumadda hadda jirta uu garwadeenka ka yahay Xamse Cabdi Barre isagoo ka dhex hadlaya ayuu dhahay xildhibaan Amiin Jeesow waxa uu caddeeyey ama runta ka sheegay. Waxa uu dhahay xildhibaan Amiin Jeesow jaadka lacagta laga qaado marduufkii, halkii marduuf waxaa laga qaadaa 4.5. Qado laguma soo daro, dakhligana laguma soo daro, qadada laguma soo daro, dakhliga Soomaaliyana laguma soo daro. Xaggee aadaa lacagtaas? Waxa ay direct u aadaa akoonka madaxweynaha iyo faamilkiisa. Anaana runta kuu sheegayay, xildhibaan Amiin Jeesow, runtaad sheegtay, runtana Rabbiyaa kugu jecel, ummadda Soomaaliyeedna waxbaad u bayaanisay. Maadaama dalkeenii burburay tan iyo markuu xukunka la wareeyay Xasan Sheekh Maxamuud, qaadka keliya waxa uu ka faa'iiday ugu yaraan 150 milyan oo dollar, isaga oo saartay 4.5. 4.5taas xaqulqado ma aha, qadada laguma daro, dakhliga Soomaaliyana laguma soo daro, direct baa loo goostaa, meel baa la geystaa. Iga degdegin, fideogii oo caddaynaan ku hayaa xildhibaankoo doodaya.
Lacagta jaadka ee faraha badan leh ee murduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo iyo in dariskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xeran wayso, runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan is hor yeela ayaa lagu qaldaya. Baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha, baarlamaan soo jeedo waaye. Waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshaan madmadowga oo ku jira in lasoo dhammaystiro, weliba guddigan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan.
Inaga aamu, wax sooma duubanayno. Laa ilaaha illa, naga aamuniyo.
Mudane wasiir, lacagta ugu badan meeshaan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic. War xaggee laga fuliyey? Hadda masalan buundooyinaa jajabsan oo aan ognahay oo hadda gabadha iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa, xildhibaanadii iga horeysa ay sheegaysa, xaggee laga fuliyey mashaariicdan? Meesha laga fuliyey mashaariicdu mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheenna wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin? Intee laga fuliyey? Meesha laga fuliyey waa intee? Annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala. Meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey, xataa biyaha soo baxaba Allaha ka dhig, ha noola sheego. Haddii noola sheegi waayo, macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meelaanan ahayn mashaariicdii ku bax. Waxaa kaloo oo muhiim ah, mudane wasiir, waxaa jira lacago loogu talagalay muxuu ahay kabidda. Lacagaha kabidda inta badan dowlad goboleedyadaa la siiyaa. Dowlad goboleedyadii kabiddii la siiyey xisaab celin ma soo sameeyeen oo inta ma ku lifaaqan tahay oo dowlad goboleed aadna dhihi karto xisaab celin ay soo sameeyeen ma noo sheegi kartaa? Hadday soo sameynin, dee waxaan aad xeraysid dowlad goboleedyadiiba lacagihii aad siiseen kuma jiraane. Dee xaggee iska qaban laalahay? Marka intee iska qaban laalahay? Meesha waxaa la rabaa Dowlad goboleedyada waxay siiyeen inay ku caddaato, lacagaha meesha ay ku baxaan inay ku caddaato. Wasaaradda haddii mushaar ay shaqaalo siisay, wasaaradda tusaalaan usoo qaadanaya, wasaaradda shaqada iyo shaqa.
Dabcan xildhibaanka hadalkiisa halkaas ayaan ku joojinayaa. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa runta u sheegay, wuxuu dhahay 4.5 dakhliga dowladda Soomaaliya laguma soo daro. Waa maxay sababta loogu soo dari waayey? Haddaanan dakhliga lagu soo darin xaqulqada ma aha. Bal noo sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weydii taas: 4.5 xaggee aadaa? 4.5, 4.5, 4.5-ta doolarkee saaran qaadka xaggee aadaa? Akowno gaar ah dad shakhsiyaad ay leeyihiin ayay ku dhacdaa. Akownkaas markay ku dhacdo si khaldan baa loo isticmaalaa loona maareeyaa. Waxaasina waa run oo waa biyo kama dhibcaan. Anaa kule tan kale aan ku leeyahay inay waxaasi biyo kama dhibcaan yihiin anaa kuu sheegaya. Amiir Daahir Jeesowow, Amiir Daahir Jeesowow, dabcan sidaad hore u ogeyd, tan iyo markuu xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud up to now dalkeena Soomaaliya uu gacan galay, arrin halisuuna kusii socdaa oo xad marba mar kasii dambeysa xadkay sii goosanaysaa, oo madaxweynihii wuxuu wadaa dhulboob. Waa madaxweynaha keliya kontrabanistaha, waa madaxweynaha keliya qabriyada fadhay, waa madaxweynaha keliya ee ummadda dhulkii ka boobay, waa madaxweynaha keliya wax kastoo madaxweyne ka xishooda ku dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Baahane, waa qof baahani gob ma aha. Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah ayaa dhahay qof baahani gob ma aha, waana runtii. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu liitay ee geyiga Soomaaliya soo mara inta madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ilaa hadda uu Xasan hayo. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu liitay ee musuq maasuq waxba ka qaban waayey, amni darre wax ka qaban waayey. Halhays baa jiray caan ahaa uu lahaa: "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa." Hadda Soomaali waxay maraysaa Soomaali kale irdhowday, caalamkan aan la heshiis ahayn bay noqota. Xasan wuxuu noqday nin koote ku qabsada oo dhaha unugaa iskale, unugaa iskale. Doorashadu waxay ka dhacaysaa unugaa Ruunirgood bay ka dhacaysaa, Al-Shabaab haysato iyo Caws Weyne iyo Masagawaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha keliya ugu liitay Soomaali soo maray forever, anaa kule. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha keliya qabyaaladiistaha, qabyaaladu aan waxba laahayn. Bal fikirkaaga haddaan wax ilaaway, please bal ku dar oo bal maxaad ku dari lahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladiista yahay, inuu musuq maasuq, inuu wax musuq maasuqay, inuu waxday qabriyada inuu fadhay? Bal maxaad kaloo anigu haddaan ilaaway, waxa kale aan ilaaway, bal ku dar please. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka isgaarsiiya oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.